Madaxweynaha Galmudug, beeshaan kursigeeda aad boobaysid 24 saac haddii aadan ka soo jawaabin, xaq baan u leenahay meel alle meeshaan rabna inaan kuraasteeda la aadno, meeshaan rabnaan la aadaynaa. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad darra ma rabno. Wax alla wixii ka dhaca waxaa mas'uul ka ah madaxweynaha Galmudug iyo guddiga doorashada oo uu soo dirsaday. Waxaan leenahay Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo keligiis mas'uuliyadda saaran tahay, abti ma seexatay? Ma xaqii baad ka dheeraatay? Ma lagaa xoog batay? Isaga waxaan leeyahay dib iskugu noqon.
Wiilkaas oon abtigiisa aan nahay, in maantay arrinkaas oo ay maanta Shiiqaale u joogto in kuraastooda la boobo, asagoo ka mas'uula doorashada, waxaan u qaadanaynaa arrinkaasi arrinuu ka raalliyahaan u qaadanayna. Mana aqbali doonno, mana aqbali doonno. Haddii magaaladan Gaalkacyo wixii ka dhaca, ayagaa mas'uuliyaddeeda qaadaya.
6 bilood ka hor ayay waxay u oggolaadeen oo siiyeen sareegaas Indhaqarsho. Maantana waxay maraysaa in ay yidhaahaan waa gabar. Waxaa weeye ma qaadanayno kursigaan, horay gabar uma noqon, haddana ma ahan, mana yeeli doonno. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo Galmudug deggan iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka intaba waxaan u caddaynaynaa inaanan oggolaan doonin.
Waxaan madaxweyne Qoorqoor u sheegaynaa, cadaaladu ha shaqayso. Jenaraal Indhaqarsho kursigiisa dad kale lama siin karo, ma u dulqaadanayno. Reer Kaalkacyood baa nahay, reer Galmudug baa nahay. Ogow, haddaad kursigaas dad kale aad u maraysid, annaga iyo adigaa iswaayayno, run baa ku sheegayaa.
Halgamayaal naftooda u horay in Soomaaliya dawlad ay ka dhalato oo saakay uu ugu nolol dambeeya Indho Qarsho, kursigaasaa waxaa la rabaa in la gabareeyo kow, in la dhaco labo, beeshiioo qaylinaysa inna laka faramaroojiya saddex. Cid walbaa halkan taagan waa Soomaali. Waxay u taagan yihiin ninka biladda Soomaaliya ay siisay, biladda Soomaaliya ninka ay siisay oo ku siisay inuu dalkan difaaco, kursigiisii oo saakay ay rabaan rag haddii aankeeda kuu leeyahay aan ehel u ahayn inay farageliyaan. Madaxweyne Qoorqoor, walaalow, annagu waa ku doorannay. Haddaan ku doorannay, caddaalad baan kugu doorannay, caddaaladdii baan kaa rabnaa. Shiikhaal qaylinaysa haddii la arko, qayladeedu waa sax, Soomaali waa og tahay. Kaa yeeli mayno, kaa aqbali mayno.
Waxaan u sheegaynaa faragelinta kursigaa dad ku haya inaanan yeelaynin, inaanan aqbalaynin, nin aan jaranka aan ahayn inuusan imaanaynin. Waa diidnay, yaa lagu soo lugu'in, marna suurtagal maaha inaan ka tanaasulno.
Qoorqoor sida ugu dhaqsiyaha badan kursigay baa uga baahannahay. Hadduusa keenin, wixii dhacaa asagaa kalliifay, kursigeenna ha noo keeno. Naagta soomaha sharaxan, soomaha laaluushka bixinaysa, annaga nama matasho, nama doonayso, mana doonayno. Gurigeedaa u baahan, gurigeeda iyo carruurteeda ha ka shaqayso.
Ha ku caanbaxde cadaalada, ku caanbaxde, cid walbaba cadkeedasi, cadaalada ku caanbaxde, cid walbaba cadkeedasi.
Qarshaha jananka ah ee qabadkiisa awoodda Soomaali oo dhan qireen, hadduu maanta qadaa oo ha qadee la qarshee haween qoolka la keeno, qaadan mayno xumaanta. Quursi waan u arkaa Qoorqoor, waa ku khasaarnay.